Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faallo gaaban oo ku saabsan xaaladaha ka soo daraya ee abaareed ee Somaliland ka jira iyo casumaadaha isdaba jooga ee ka socda iyaguna madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wakiilada Somaliland u kala jooga caalamka, isagoo halkaa kusii macsalaameynaya, siina dardaaraya iyo bal waxay caalamka kasoo qabanayaan. Laakiin su-aasha taagani waxay tahay, madaxweyne, ma maalintii casumaadaha mise waa maalintii biyodhaamiska? Madaxweynuhu Jabuuti buu u safray oo kana soo noqday. Dalka iyo dadkana dee abaar xoogan baa haysa, waxaana ahayd xilligan in dowladdu ay booyado soo iibiso ama booyado ay saarto gawaadhi, gawaadhida dadweynahana lagaga faa'iidaysto. Waayo gawaadhi fara badan baa joogta xilligan Somaliland oy dadku ku dhaamin karaan. Waxay ahayd in xilligan shidaalka free lagu siiyo booyadaha magaalooyinka u qaadaya biyaha, si booyadu ay $50 ama $100 ay ku gaadho meelaha xadka iyo meelaha aan gaadhaynin biyuhu. Laakiin waxay dee u muuqataa uun in xukuumaddu ay leedahay dadku makeeg bay waayeen. Bal waxaynu eegaynaa faaladeennan, waa maxay sababta keentay in xukuumaddu ay warmoogba ka noqoto dhibaatada jirta? Madaxweynuhu berigii la doortay muxuu doonayey? Ma inuu madaxweyne la yidhaahdu doonayey? Ma inuu kursiga fadhiyuu doonayey? Ma inuu wax qabto ayuu doonayey? Waxaynu dadka doonaynaa inay jawaab inaga siiyaan. Waa maxay madaxweynuhu wuxuu ka doonayay inuu madaxweyne noqdo? Madaxweyneyaasha soo socda iyagana ma weydiin doontaan dadka reer Somaliland bal waxay ka doonayaan madaxweynenimada? Madaxweynuhu wuxuu sheegay markii uu talada qabtay dadku maxay dowladnimada ka doonayaan. Laakiin su-aashaan aniga iyo dad kaleba maanta weydiinayna madaxweynaha waxay tahay, madaxweyne, adigu maxaad madaxweynenimada ka doonaysay? Ma inaad gaadho qurux badan oo Land Cruiser kaxaysatid? Ma inaad dadka aqoonsi u keentid? Ma in aad tiraahdo madaxweynihii Somaliland baan ahay? Adigu horta maxaad madaxweynenimada ka doonaysay? Dhowr boqol oo gaadhi oo ku dhow ilaa 400 oo gaadhi oo kuwa raaxada ayay xukuumadda Somaliland leedahay. Gawaadhida qaar baa $80,000 ah, halka riig uu yahay $160,000 ama $200,000. Saddexdii gaadhi ama labadii gaadhi ee Land Cruiserladahi waxay jarayaan hal riig. Haddii muddada intaa leeg sanadkiiba haddii shan riig ama 10 riig lasoo iibin lahaa, maanta xaaladani ma jirteen. Dhaartuna dee wuxunbay bedeli lahayd. Laakiin waxay dee u muuqataa uun dadkoo iyaguna baahan iyo xukuumadoo baahan. Xukuumaddu waxay u baahan tahay xil iyo cid salaanta, dadkuna waxay u baahan yihiin quutal daruuri, waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Labadaa baahiyoodna sidii laysu waafajin lahaa shacabka Somaliland ayay u taallaa. Wasiirada xukuumadda waxaad arkaysaa iyagoo soo labistay, aroosyo taagan, ka khudbadaynaya. Shaqadoodiina maaha, shaqo taa ka culus baa maanta Somaliland taagan, loona baahan yahay dee in mar uun laga jawaabo. Abaartii ugu dambeysay Somaliland ka dhacday ee sima ee dad iyo dunyaba laysay, weli waxba lagama baran. Maalin kasta gawaari baa laamiga ku dhacaysa, dadkii laynaysa. Halkana de waxaa idinka muuqdaa wasiirkii wadooyinka oo isaguna dee uba furtay, u xidhay tayga. Laakiin waxaad moodaa in lagu kala nool yahay laba caalam, oo qolana dee xidigaha tirinayso, aanay uba muuqaninba dadkaniba inay yihiin dadkii soo doortay sugayeyna, iyo qolo kale waktiga iyo waayuhu intuu u run sheegay iyaguna meel ay dee noloshoodiiba ilaawayba. Biyo la-aanta way dhacaysaa, abaartu way imanaysaa, laakiin maxaa qorshaha ugu weyne la hayaa? Waa madaxweyne, beel kasta waxaad u magacowday intaasoo wasiir, mana jirto beel ilaa imika Somaliland oo kugu qanacsan oo kugu odhanaysa, madaxweyne, annaga wasiiro badan baadna siisay, waanaad mahadsantay. Laakiin dadkiibaa iyagu qaylinaya. Somaliland maaha dowladdii dhisan lahayd 100 wasiir, waa dowlad ay 10 wasiir ku filan yihiin, waa dowlad aan hadal iyo hawraar midna u baahane waxqabad u baahan. Wasaaraddaada warfaafinta waxaa ku baxa lacag dhan saddex wasaaradood ama afar wasaaradood oo waxqabad lahaa intii ku bixi lahayd 6 milyan. 60 milyan maxay noo qabtaan? Ma.
Ma hadal baynu u baahannahay? Somaliland waxay u baahan tahay aragti ka duwan meesha waan fadhiistay waxna ma qabanayo. Haddii aragtidaas Somaliland ay ka gudubto, wuxuunbaa la qabanayaa. Madaxweyne, doorashadu dowladnimo maaha. Doorashadu waa qayb ka mid a uun dowladnimada. Doorashadu horumar ma keento, laakiin waa xuquuq dadku leeyihiin oo qofkay doonayaan ay ku doortaan. Daawasiin doonaa madaxweynaha Somaliland oo meel biyo laga qodayo muddo 3 sannadood ka hora, oo kadibna ka hadlaya xaaladda biyaha iyo qaabka loogu baahan yahay. Laakiin haddaad sallaamo badan haysato oo aanad garanaynin sida sallaanka keliya loo koro, waxay ka dhigan tahay in sallaamadoo dhan intaad jiifiso dabeetana inaad isku duldixi doonto. Somaliland waxay u baahan tahay waxay haysato ee khayraada sidee bay uga faa'iidaysan doontaa? Ma hal sallaan baa loo baahan yahay oo lagu arko waxa aan muuqan, mise waxaa loo baahan yahay sallaamadoo dhan in la wada jiifiyo? Daawasho wanaagsan.
Bulaxaar iyo Dhagax Buur iyo Berbere iyo Mishtar awr baa lagu degey. Waxaan lagu degey webi dooxyo yaro, dee biyaroo gaabana. Cimiladina waa isbedeshay, dadkana wuu batay. Markaa dooxyadii wada webiga ahaa way gureen, kii Oodweyne, kii Hargeysa, kii Laascaanood, way soo yaraaneen biyana dusha. Dadkana wuu badanee, reer magaal baa noqday, biyo badan baa loo baahday. Dee markaa qalabkanoo kale unbaa maaragtay caalamka u baahan yahay. Marka idinkana waa idinka mahadnaqaynaa haddaad taa noo keenteen. Annaguna diyaar baan idinla nahay. Annaguna waanu u baahannahay shirkada wanaagsan oo wixii aan wadagala ka soo baxda Ilaahay.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota magaalaa TikTok. Har'aan tana jimaan isin qabadhee dhufee, jimaan kun gosuma takka. Urata, Abu Masmaar, Karabula waan jedhamu kanaan maqaa isaatiin koomantii jalatti deebisaa naaf godha warri beektan.
Waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeediiyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto. Fakhrigu abtirsiima ma aha. Haddaad amin xoola hayso, nimcada kula aabba ma aha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaco oogadooda siduu aradku uga muuqdo. Damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, allaylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan wax amaahin waayo.
7 jirkaas iyo 70 jirka calanka Somaliland sitaa weli jawaab bay sugayaan. Waxaana daawateen borogramkii, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Ha ilaawina wixii talaa iyo tusaalaa inaad nagula soo walaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.